Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta quruxda badan. See tihiin? Ma fiican tihiin? Nabad ma kusoo kacdeen? Ma barideen? Alxamdulilaah. Sidaas islamida idiin rajeynayaa. YouTube channelka naga daawanaysiin waa Lama Helaan. Fadlan haddii taa markii ugu horreysay, subscribe ii saar. Aad iyo aad mahadsantahay. Haddaa hore noola joogtana, mahadsanid. Haddaa nagu cusubtaana, soo dhawaada. Waa walaashiinii daily routinekeeni. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Maanta waa jimco. Meeshaan waxaa kasoo tuuraneynaa rooti slice. Rooti sliceka dadka badanaa waxay ku cunaan maxaa ismaris, waxbay mariyaan shukulaato, chocolate iyo waxyaabahaas. So marka anaga maanta waa bedeleynaa, waxaan marsanayna, waxaan ku cunaynaa. Meeshaan laba xabo ukuna kusoo garaacanaya, kusoo qasayaa. Bacdeen waxaa ku daraa caano iyo sokor aan ku daraa. Marka maasha Allah, markaa ku dara hadee rootiga tastigiisa iyo dhadhankiisa iyo macaantiisa, guys, ma laga sheekeyn karo. Ka raali noqda haddaa buuq maqlaysiine, balakoonkaa fadhiyaa. Marka waxaa waaye dadaa marooyo hoos, marka saasay codka iisu niisoo gaarooya. Marka waa kana caanihi qasay aan ku daray. Marka waxaa waaye qurux hadee, maasha Allah, kusoo baxaa, gaduud jileec soft kusoo baxaa. Soo marka saan usoo sameysta, soo tijaabiya. Ani hadda marka waa jecelnahay jimco ama khamiis. Anaga maalin wiigiiba canjeero toos ma wada dubano, canjeerada marmaraa ka qalaynaa, ma fahanteen? Khamiis balaas jimco waxyaabo fufududa ilmaha u sameeyaa. Rootigan slice oo kale mar chocolate u mariyaa, marna ukuntaan ugu sameeyaa, marna malawax yaraa iskaga sameeyaa, ma fahanteen? Marka canjeerada waa laga caajisaa, marka badanaa canjeerada saas ma loo jeclo. Waxaa waaye waa marka alxamdulilah, waa daily routinekeena. Warkii aaba luuq galayba, bismillaahi raxmaan raxiim, warow soo noqo toosna, guys. Marka maasha Allah, waa kana. Waxaa waaye haanta gaaska meeshaas ay iigu jirto, mafahanteen? Aan soo furooyaa. Marka gaaska soo shidana. Marka waxaa waaye rootiga asi already diyaar waaye, laakiin adi waxaa lagaa rabaa inaa birta iska macnaha saliid yar aa iska marinaysaa si uusan roodhiga kaaga dhagin, ma fahantay? Maadaama caanihii sokor aa dhexda ka gelinaysid, ma fahantay? Marka saliid yariisa aa soo marsanay birta, dabkana waxaa kasoo dhigay normal aa kasoo dhiganay. Marka maasha Allah, saan u dhex dhigdhigaya camal aa usoo dhex dhigay. Maasha Allah, macaan. Waxaa ku dheh lagama sheekeyn karo. Keligiisaaba anaga xaafadeen laga cunaa, wax xitaa ma lagu cabo, ma fahantay? Marka maasha Allah, idinkana soo tijaabiya. Marka saana kusoo dhameynaa. Marka asxaabay, waxaa idinka codsanaa walaahi leegtaa kaliitaani markasto yaa asxaabtii quruxda badnaa aawe, yaa aawe Soomaalida gobgob dhasha ah aan ka dhashta aawe, hablihii quruxda badnaay rootiinadeeda jeclaay aawe, yaa hablihii quruxda badnaay. Malaha way iga caajiseen baan u malaynayaa. Ma fiidiyoyaasheeda miyaa gaagaaban ma ku caajisteen? Yaa maxaa waaye saan? Marka waxaa idinka codsanaa inaa fiidiyoyaasha, guys, iga qurxisiin. Ifan xataa waa ka caajisi kartiin, bili aadan aad tihiin, bili aadan wuu caajisaa, wuu ka mashquulaa. Xataa hadduu ida cajabi waa ani leegta sirtaa dhiirigelinay ii tahay. Adi wax makaa dhibeyso, lacag makaa goosanayso, sinti makaa goosanayso, laakiin aniga waxay tartaa. Marka codsi waaye, leegta ii saara fiidiyoyaasha, leegta iigu dhooba. Waxaa ku dhahay dee rootiinka ma laga sheekeyn karo. Rootiinka juhdiyaa lagu duubaa, dadaalaa lagu duubaa, rafaadka adduunka waxaa ku dhahay hadee yaa lagama soo sheekeyn karo. Marka guys, waxaa idinka codsanayaa adinka inaa waxaa ku dhahay fiidiyoyaasha ii qurxisiin, ma fahanteen? Meeshaana hurdada adduunka ay heesaa ku dhahay, ma fahanteen? Saaka subaxnimo si loo kaakacay waayo. Marka asxaabteeda waxaa dhahay anoo video u gelinin hurdo maba ii jirtaan dhahay. Asxaabteeda waa jeclaa, waa ku tashtaa, saa ani ugu tashtay iyagana iigu tashtaanaa dhahay, ma fahante? Marka asxaabteeda, mahadcelintiina hadda midaa aniga ka daalaya ma aha. Yaa habeenii maalinba waa mahadsantiin walaahi. Inta 77 qof miyaa subscribe ii saartay, intiina waa mahadsantiin oo subscribe-ka ii soo saartay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantiin. Ani markasta walaa waa idiin mahadceliyaa, waayo waxaa waaye qofka markuu oo wax kuu sameynayo adinkana adina masti masti waaye inaa u mahad celiso oo qofka abaalkiisa libintiisa dadka waa loo qiraa. Marka maasha Allah, anina libinteeda iyo qira dadaalaan ku jiraa. Hooyo Soomaaliyeed waxaa ku dhahay hooyo kartile, commentiga iigu soo qora, halkaa kawad iigu soo qora, Keep going iigu soo qora, i dhiirigeliya dee yaa, si aan hawsheeda halka aan nooga sii wato oon markasta update update aan u ahaado, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waxaa waaye birtiyaa weli waxaa soo marsanoonaa saliid yar. Ka raali noqda caawa shanqarta sawaxanka, waxaa ku dhahay too much waaye. Marka waxaa idinka codsanaa, asxaabteeda qurquruxda badan leh, inaad videoga like-ta igugu dhoobtiin. Waa mahadsantihiin wallaahi. Waxaa waaye hadee yaa. Marka maasha Allah, waxaa idinku tilmaamday ma garanayo, waa idin wataani, waa idin jeclahay, ma fahanteen? Madaxa meel ka sareysa ee bini'aadanka la saaran kara hadda ma jirto, madaxa ii saarantihiin yaa. Marka meeshaan rootigan kusoo dhameynaya, guys. Waxaa waaye hadee habeenadana fiidiyoyaasha, bismillaahi raxmaan raxiim, hadee waqtigii loogu talagala maxaa iga haysto, iisoo duceeya bal, guys. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Fiidiyowga waxaa diyaarinayaa, waxaa ku dhaha subaxi adiga duhurtii camal aa fiidiyowga diyaarinaya, codeyntiisa marka waxay ugu qaadanayaan waqti waayo. Hadda saa arkayseen base waxan waaye buuq, waxaa ku dhahay bismillaah. Anaga haddana saa hore niigu sheegay, wadada laamiga mataqaanaa aa saaranahna, bismillaahi raxmaan raxiim, laami guri saaran hadda sawaxankiisa iyo buuqiisa markasta waxaa waaye too much waaye. Marka soo markaa rootigii waa kana, guys, kasoo sheekeeya, kasoo sheekeeya rootiga quruxda jileeca suu yahay, kasoo sheekeeya, kasoo sheekeeya yaa. Marka anaga jimco khamiisana iskaga tuurana, ma fahanteen? Marmarna jukuleeda iska mariya, laakiin jukuleedka markii la mariyo anisaana ka jeclaa markaana ku quraacda, laakiin haddii jukuleeda ma mariyo xoogaa ma jecli ilmaha, laakiin waa iska jecelyihiin waxyaabaha mamacaanka ah, ma niila sheegaayo. Marka maasha Allah, kasoo sheekeeya jawiga waa kana. Meeshaan qudaar yara kusoo ritay. Saacadda haddii 12-kii duhurnimo isku taagtay ama 6 saac, ma fahantay? 6 saac duhurnimo waa. Moos wuu qaaliyooba, kasoo sheekeeya, guys. Mooskaas afartas xaba yanyanka ayaa afar nus doolar ku qaado, 15 xaba nus doolar maalin dhaweed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaa qudaartii way qacday kacda iyadoo roob diin. Hadduu roob da waxaa umaleynaa xabadda basasha in la dhaho nus doolar waaye. Acuudu acuudu. Yaanyadaas yartaa waxaa ku dhahay iyadana $1 aa kasoo bixiyay, wax yariis intaas camal aa ka reebay. Qaali qudaar ma la taaban karaa ku dhahay yaahee iisoo dhawaa karo. Meeshaan digsigii baastada soo saarta, guys. Marka meeshaan labada xabo weelasha iskaga raacsiina, waayo jikadan cariiri waaye, space ma lahan. Jikada cariiri waaye, guys, marka space ma lahan, ma fahanteen? Marka waa kana alaabta yaradna iska soo raacsiiyey, alxamdulilah. Baastadii aa usoo noqdo, baastadana ma aqaano oo maalin dhaweed aan soo adeeganayay. Ani keligay miyaa? Commentiga igu soo qora. Baastada iyadoo 2 minute miyaa ay saaran tahay aa gadinaa, bacdeen way jajabays, iyada dhan yaryariisa, guys, noqonaysaa. Ani le miyaa mise dadka dhan waaye? Commentiga iigu soo qorabo. Baastada ninka markaa u celiyana way fiican tahay, dadka dhan ay qaateen, cilad ma kasoo sheeginaa lay dhahay. Marka meeshaana baasta miirkii iyo labadii xabo oon soo dhaqaya iskaga soo raaracsiiyey, maadaama jikadeena too much side side cariiri waa, yariiskii ka badata, ma fahantay? Marka hadduu meel saxan wasaqa saaran yahay, meel kaleeto oo wax aa ku kari kartid ma lahan, guys. Marka waa ku qasbantahay inaan labada xabo oo weelasha yaa aan iska soo raacsiiyey. Meeshaan digsiga suugada ii saaran, saliid yaraa kusoo shubtay sida caadadii ahayd, saliid la'aan wax lama karsada ileene. Marka meeshaan qudaarta yareedoo waxaa ku dhahay qudaar maba jirtee, meeshaan soo fiiqay, qudaartaasoo kusoo ridaa, bacdin awalan basasha kusoo ridaa, kabacdina wixii kaleetaa ku daraa. Waa isla arki doonaa, asxaabteyda. Fiidiyoyaasha dhibaa laga maraa yaa. Xilligaasaa ii jeediinaa banaan la fadhiyaa, dhex aad waxaa ka raadinoyaa meel jawi degan, buuq baa mootooyinka sas hoonka u yeerinayo. Marka laygu qaato bal mashquulkaas iyo waxaas. Idinkeena waxaa idinka codsanaya inay dhiirigelisiin yaa moor ay dhiirigelisiin, waa mooran dhiirigelintiina. Waxaa waaye waxaa ka qaadaa farxad iyo yaa inaan soo badiyo. Marka basashaa meesha kusoo shubtay. Basasha anigana waxaa iska jeclahay inaan gaduudiyo ee iyada dhan isbedesho kalarkeeda, lagama sheekeyn karo. Markaasa jecla guriga dhan carafay ka dhigay basasha. Hilibkiiaan kusoo daray ugu dambeyn, hilibkii yaraa kusoo daray, labadana isku gaduudina. Aniga ma ihi dadka hal mar qaamraam dabka suugada oo qudaarta jarjaraankooda qabsina, hal hala u sameynaa, dan ma sameeyo, biyana ma ku daro, saana u shiilaa. Marka waa kaasahay, guys, suugo karyowna manala baraaye. Waxaas dhan adinka waa ka dhisantiin, ma fahanteen? Laakiin qofba si u karsadaa, ma fahanteen? Marka aniga saana u kariyaa, mujeedaa saas hadda Suugada ee tahay haddayba iga karayninba suugaana maba karinaa aaminsana. Karootada intaan yarta kasoo sheekeey. Subxaan Allah, wallaahi qudaar way qaaliyowday. Ilaahow waxaa dhahay roob kheyr qabo oo dadka iyo duunyadaba ku diirsadaan, Ilaahu rabbi raxmaan u nasiib. Waayo wax walba way qaaliyoobeen. Hadda qudaartii cirka bay kusii tegaysaa. Afar xaba moos yariis ah nus doolar, 15 xabo ahaa. Adii week ka hor miyaa mise 2 week ka hor fideogii oo Bakaare aadaa idiin soo gelinayay, waxaa ku dhahay mooska 15 xaba loo ahaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye dee codadka iyo qaylada iyo waxaa ma maqlaysiin, iskaga dulqaata. Waa saan hore idinkugu sheegay, anoo qolkii soo galo weli qaylada iyo buuqa saas. Sorry guys, sorry guys, daalka adduunkaa lagu dhahay. Bismillah, meeshaan xawaaji kaariya kusoo darsada suugadeedii yareedne. Suugada waa carcarfiya, saanaan kasoo dhigaa, waa shuuta shuuteynaa yaa. Waxaa ku dhahay hadee waxa yaroo dhadhan lahaa jeclaani koob biyaha u dhiibaa. Markaan ugu dambeyn waxaan dhahayaa shib iska dheh, daboolkeedaan saaraa. Waxaa ku dhahay dabkaa u gaabinaa, balse kusoo baxdaan aragno. Waa kana, maasha Allah, ugu dambeyn kasoo sheekeeyo. Iyada dhan tartiibteeda u karta, jawi degan fursadaa la siiyey ku karto, fahanteen? Marka waa kana guys, waa maanta daily routinekeena waaye. Rooti slicekaas iyo wuxuu ku saabsanayay qadadeena yarta. Waatana baastadeeda ugu dambeyn. Allahuma baarik, Ilaahu noo daaweey intaa haysanin, Ilaahu si Ilaahu anagana noo barakeeya, yaa rabbi yaa raxmaan. Waa kana baastadeedana waa kasoo tuurtay yaa. Waa daily routinekeena iyo de waxa iska caadiga oon qabano, ma fahanteen? Marka waxaa idinka codsanaa inaa like-ta fiidiyoyaasha igu dhoobtaan, like-ta, like-ta ana waa soo dadaalaa. Bye.